Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa mas-uuliyiinta ciidanka iyo iskaashatada iyo dadweynaha xaafadanba. Waxaanu maanta khilaafkoodii soo afmeernay oo shirkaan dowladda hoose kaga soo baxnay, oo saacadda aynu taagana waxaase dhididii nooga dhacaya waa in bulshada xaafaddaasi bas nadiifa ay hesho, ay shirkadaha iskaashatooyinka ay City Bus iyo Dalmar ay ku heshiiyaan. Labadoodaba ruudku waan soo istaagnay. Waxaan ku hogaaminayaa barnaamijkan taliyaha deegaanka qaybta bariga Hargeysa. Waxaan la socon taliyaha saldhigga Daloodho Juun Daloodho, waxaan la socon taliyaha Gacan Libaax, waxaan la socda guddiyadii iskaashatooyinka iyo labadii guddoomiye. Halkaas baa ayaa go'aankaasi lagu soo kala qaatay. Dowladda hoose maanta ku dhaqangelaya. Ciddii war dambe ka keento warqaddaa waxaanu geynaynaa xeerlaalinta qaranka. Dowladda hoose ahaana guddiga fulinta ee caasimadda Hargeysa waxay saaraya kafar. Kafarkaas ayaa lagala xisaabtamaya nootaayadaa qorteen. Ninka nootaayadaa qora waa nin maxkamad qoray. Wixii dambe ka yimaadana waxaa lagala xisaabtami doonaa mas-uuliyiinta iskaashatooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaanu taagannahay waa meel waddadii muddada badan khilaafka taagnaa ee xaafadan aynu imika taagannahay. Waxa weeyaan xaafadan Aw Aadan madaxeedii waxaanu taagannahay, iskoys baanu taagannahay. Iskoyskaasaan ku kala leexanaynaa. Khilaafkiiyo maanta la soo afjaray 20 sano soconayey. Halkan waxaan halkan nagu nala jooga agaasimihii amniga caasimadda Hargeysa, taliyihii saldhigga Daloodha, taliyihii saldhigga New Hargeysa, taliyihii howlgelinta qaybta, guddoomiyeyaashii basaska, guddigii. Waxaan ugu soo afeexay khilaafkii inta badan socday. Maanta laga bilaabo waraaqaha aanu kala qorannay, ciddii hadal ka keenta xeernaanta la marinaya, maxkamad baa loo diraya, tallaabaa laga qaadaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaan gudoomiyey basaska waaweyn iskaashatada City Bus. Dheer waxaa ka jira xaafadda khilaaf. Khilaafkii waxaa lagu soo afjaray arrimo sugaha oo nootaayo sharcigaa la qoray, oo nootaayadaa sharciga ah ciddii jebisa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado diyaar baan u nahay, haddaanu annaga nahay iyo hadday kuwa kaleba tahay. Waxaa kaloo lu mahad celinayaa hogaanka howlgelinta ciidanka bariga, taliyihii saldhigga New Hargeysa, taliyihii saldhigga Daloodho Maxamed Faarax oo in badan dhib haystay ayaanu mahad celinaynaa. Ciidanka iyagana saasaan uga shaqaynaa. Ayaga jabiya tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadaynaa. Saacadda aanu joogno inuu baskii shaqayn doono, muhiimaddu waa intaa un inuu saacaddaa u shaqayn doono baskii caasiga iyo ka waaweyniba.
Hawshaasi inta badan la soo waday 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 waa la soo afjaray maanta.
Kamaradaadu way qalluucday ilaa markii
madax iyo mijaba markhaatina laga leeyahay, cid walba ka taagay maanta iyo ciddii hawsha ku jirtay oo maayirxinka ahaa. Hawshaas waa soo dhamaatay. Halkan waxaan taaganahay halkii goobtii aan tusinay ciidanka amniga waa ka shaqeynaya halkan, howlgelintii, taliyayaashii, hawshii aan tusnay, waanaan tusnay, waanay dhammaatay. Waxaanay ku soo dhammaatay nabad iyo kalgacal, si wanaagsan baanu u galnay. Hawshaa meesha tallaa waxba ka soo noqon maayaan anigoo guddoomiye iskaashatada.
Had iyo habeen u taagannahay ilaalinta shuruucda iyo heshiiska ay gelin ciddii jebisa, inaanu xeerlaalinta iyo sharciga aanu marno. Sidaasna aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maayir ku-xigeenka oo hawshaa ka howlgalay, taliyaha qaybta bariga oo isna ka howlgalay, taliyayaasha saldhigyada Gacanlibaax iyo Daloodho.
Khilaafkii inta badan taagnaa maanta Ilaahay tabaaraka watacaala inaga soo afjaray, oo Ilaahay tabaaraka watacaala dadkaa jaarkaa maaragtay Ilaahay tabaaraka meel wada maraya ka wada ceeshayey oo intaasoo samays haystay, Ilaahaasanu ku mahadinaya inaga soo afjaray. Masaakiinta adeeggaa adeegayaal baanu u adeegaynay. Ilaahay tabaaraka watacaala Ilaahay naga soo afjaray. Xaafaddana sidii caadiga ahayd bay u soo bilaabaysaa shaqadu.
Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Awaadan ee khilaafkii soo muddada badan soo jiitamayey, waxaa Ilaahay mahadiya inuu Ilaahay maanta inaga soo afjaray. Ilaah baa mahadle. Waa loo kala ruudkii, waa loo kala sameeyey basaskii, kii weynaaye kii yaraa, mid walba halkii loo qorsheeyey buu marayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Ilaahay khilaafkaa inaga soo gebagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa khilaafkaa inaga soo dhameeyey. Dadka waaweyni way ogaan doonaan, waxaa laga yaabaa inay lacagta xitaa bar ka dayn doonaan.